Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh. Kusoo dhawaada Baghdad Online Academy iyo koorso cusub, Supply Chain Management. Koorsadan waxay ka kooban tahay toddoba cutub. Cutubkan waa cutubkii ugu horeeyey, Introduction or Fundamentals of Supply Chain Management. Cutubkan waxaynu u qaybinaa laba qayb, part one iyo part two. Topicyadana ku gorfayn doono waxay kaliyiin overview of supply chain management, SCM, key components of SCM, plan, source, make, deliver and return, importance of supply chain management in business operations. Haddaba aynu bilaabno overview of supply chain management. Waxaynu ku bilaabaynaa qeexitaanka amaba tacriifka supply chain management. Maxaa la yidhaahdaa supply chain management, oo loo soo gaabiyo SCM? Is the process of overseeing and coordinating the entire journey of a product or a service from its initial production or creation to its final delivery to the customer. Supply chain management waxaa loola jeedaa processka iyo habraaca iyo qaabka iyo nidaamka lagu kor joogteynayo, layskuna dubaridayo dhammaan marxaladaha kala duwan uu product amaba service marayo, laga soo bilaabo marxalada kow ee soo saarida, initial production amaba creation, ilaa iyo marxaladda ugu dambeysa oo ah in productiga amaba adeegii uu gaaro customerka, oo ah delivery to the customer. So marka waa silsilad daaris waa loo yidhi chain. Ereyga chain Ingiriis ahaan ama Soomaali ahaan waa silsilad. So marka the supply chain marka wuxuu ka tarjumayaa silsilad dheer oo ah safarka amaba journeyga productiga uu soo galayo, laga soo bilaabo markii la sameynayo, creation, ilaa uu ka gaaro customerkii, oo ah delivery to the customer. Taasoo marka silsilad dheer ah oo marxalado kala duwan iyo phases kala duwan la mari doono. Waan waxaan ku baran doono koorsadan phaseska iyo chainka the supply chain, marxalada iyo phaseska kala duwan uu ka kooban yahay ku baran doonaa insha Allah. So it involves managing the flow of goods, information and finances across various stages, including raw material sourcing, manufacturing, distribution and retail. So marka supply chain management waxaa qayb ka ah marka in la maareeyo qulqulka badeecada, informationka, lacagaha ay marayaan marxaladaha kala duwan across various stages, oo ay ka mid tahay amaba laga soo bilaabo raw material sourcing, in lasoo gato yacni alaabihii iyo agabkii ceyrinka ahaa ee laga sameynaya productiga, kadib productigii la manufactureeyo, la warshadeeyo, kadib distribution la sameeyo oo retail, heer tafaariikh iyo jumlad lagu iibiyo oo la gaarsiiyo final customerkii. The goal of supply chain management is to optimize efficiency, reduce costs, and enhance customer satisfaction by ensuring that products are available when and where they are needed. Yani hadafka supply chain management waxa weeye marka in la optimize gareeyo, sare loo qaado, la tayeeyo efficiency-ga. Ya efficiency waa maxay? Waa in howshii la rabay in la qabto waqtigii lagu talagalay la qabto, qarashka ugu yara suurtagal ahna lagu qabto. Yeah, this is the meaning of efficiency. So marka supply chain managementiga amaba korjoogteynta ya journeyga amaba safarka iyo marxaladaha productiga uu soo marayo, laga soo bilaabo initial stageka ilaa iyo delivery to the customer, hadafka laga leeyahay waxa weeye in la gaaro amaba sare loo qaado efficiencyga, reduce costs, qarashaadka baxaya la yareeyo, enhance customer satisfaction, sare loo qaado qanaacada iyo qanacsanaanta macaamiilka. Sidee lagu hubinayaa in macaamiilka uu mid qanacsan ee uu noqonayo? Sidee supply chain ay u suurtagelinaysaa in macaamiilku uu noqdo mid qanacsan? By ensuring that products are available when and where they are needed. Taas waxay ku suurtagelaysaa in la hubiyo adeegyadii iyo badeecooyinkii iyo agabkii inay available yihiin oo la heli karo xilliga iyo waqtiga loo baahdo, goobta iyo waqtiga loo baahdo, where goobta, when iyo waqtiga uu customerka uu u baahdo product inuu heli karo, goob walba uga baahdo iyo waqti walba u baahdo. Taasna waxay ku suurtogelaysaa marka effective supply chain management in la helo ayay ku suurtogelaysaa. Very important. So marka SMSCs, SCM ama supply chain management involves collaboration between various entities, including suppliers, manufacturers, distributors, retailers and customers, to create value and achieve a competitive advantage. So marka supply chain management marka waxaa qayb ka ah marka wada shaqaynta yaa entities kala duwan oo uu ku jiro supplierskii ee supply gareynaya badeecada iyo agabka, manufacturerskii soo saaraya badeecadii, distributorskii qaybinayay yaa oo u qaybinayay the retailers and wholesalers, customerskii yaa iibsanayay badeecada. Intaasoo dhan waxa ay qayb ka yihiin the supply chain yaa ay qayb ka yihiin. So marka collaboration iyo coordination.
Iyo wada shaqayn dhexmarta. Intaasoo dhan ayaa lagu xaqiijin karaa in processka supply chainka uu noqdo mid effective ah. Intaasoo dhan marka waxaa collaboration ay u sameynayaan to create value, marka in loo abuuro qiimo, wax qiimo ku fadhiyo, and achieve a competitive advantage. Sidoo kalena ay shirkadda ama businesska uu gaaro competitive advantage, oo micnaheedu tahay in uu gacan sare ku yeesho tartanka suuqa ka jiro. So marka example, consider a smartphone manufacturing company. Si aan u fahamna marka supply chainka, aan soo qaadano examplekan fudud ee shirkad samaysa smartphones ama mobilada loo yaqaano smartphones. The supply chain starts with the procurement of raw materials. So marka supply chainka mobile samaynta wuxuu ka soo bilaabanaya in raw materialkii lagu sameynayo mobilada la soo iibsado, sida birihii, metalskii, plasticskii iyo electronic componentski inay shirkadda soo iibsato. That is where the supply chain starts. Then the process then involves manufacturing. Kadib waxaa xiga marka haddii la soo gatay raw materialskii in la manufacture gareeyo mobilekii oo la sameeyo oo la warshadeeyo ayadoo la isticmaalayo agabka iyo toolska iyo machineryga casriga ah. Kadibna waxaa dhacaya marka distributions, inuu la qaybiyo ya oo shirkadii ay qaybiso oo qaybiso productskii finalka ahaa la soo saaray ya, yacni in la qaybiyo oo la geeyo. Marka hore waxaa yani laga iibinaya wholesalerska oo jumladleyda ah, kadibna waxa uu gaarayaa retailerskii ee tafaariiqleyda ahaa, ilaa iyo ay ku dhammaato with the delivery of the finished smartphone to retailers or directly to customers, in ilaa iyo toos uu u gaaro customerkii markaas ee mobilka isticmaalaya. This is just a few example oo ku saabsan amaba simple example oo ku saabsan how the supply chain works. Key components of supply chain management: the plan, source, make, deliver and return. Waa maxay componentska kala duwan ee asaasiga ah ee qaybta ka ah supply chain management amaba maareynta the supply chain? Kow, waxaa qayb ka ah planning oo ah qorsheynta. Planning involves forecasting demand, setting production schedules and determining inventory levels. So marka markii laga hadlayo qorsheynta supply chainka, waxaa laga hadlaya in la sii saadaaliyo, la sii odoroso demandiga, baahida loo qabi doono agabka iyo toolska kala duwan, setting production schedules, in la dejiyo yaa jadwalkii wax soo saarka, yani maalintii meeqaa soo saarayna, isbuucii meeqaa soo saarayna, meeqa item ya, and determining inventory levels, kadibna in la determine gareeyo, la xadido levelka stock amaba badeecada ee nagu jiri doonto amaba ay tahay inay mar walba noogu jirto baqaaradeen. Arrimahan inventoryga iyo forecastingka si gooniyan uga hadli doona cutubyada soo socda, insha Allah tabaaraka watacaala. So marka example, a clothing retailer plans for seasonal demand by analyzing historical sales data and market trends. So marka markii laga hadlayo qorsheyn iyo saadaalin, mathalan haddaan soo qaadano muxuu ahaa retailer yani iibiya clothing, dharka, yani carwo si tafaariiqa u qeybisa dharka. So marka waxay sii qorsheynaysaa seasonal demand, yani baahi amaba dalab ku salaysan season, sida mathalan xilliyada ciida oo kaleeto ya waa carwo dharka iibiso. So marka markii laga hadlaya planning, micnaheed waxa wey inaad sii qorsheyso badeecooyinka iyo loo baahnaan doono oo dalabka oo aad ku sii xisaabtanto dalabka macaamiilkaaga. So marka mathalan, for example, isku naqaanaa xilliyada ciida iyo Ramadaanka oo kaleeto in iibsashada dharka ay aada u zaa'idayso. So marka aniga markaan sii odorasayo imisa item amaba imisa isheg muxuu ahaa baakad amaba tiro ahaan dharka aan yani ay tahay inaan keeno, meeqaan keeni doonaa. So marka markaan sii qorsheynayo, waxaan sii saadaalinayaa dalabka xilligaas, seasonkaas imisuu noqon doonaa. Waxyaaba iga saacidi karo inaan si sax u odoroso waxaa ka mid ah historical data inaan fiiriyo oo amaba yani sanadkii hore amaba sanadihii hore imisa item ayaan iibiyey xiliyadan oo kale oo ciidaha mathalan imise ayaan iibiyey. So marka sanadka soo socda waan ku sii xisaabtami karaa anigoo ka shidaal qaadanaya datadaas historicalka. So marka almuhim, one of the key components of supply chain management uuna ugu horeeyo waxa weeye planning, oo ah in la sii qorsheeyo yaa lasiina saadaaliyo demandiga suuqa, schedulena loo sameeyo productionka iyo wax soo saarka. Dabcan hadba waxay ku xiran tahay nooca shirkadda laga hadlayo. Haddii ay tahay shirkad warshadeyn ah oo wax warshadayso, waa production, soo maha? Haddii ay tahay shirkad yani amaba company retailer ah, sida hadda exampleka aan soo qaadanayna, ayaga wax ma warshadeeyaan, laakiin waxay ku xisaabtamayaan inventorygooda iyo stockgooda iyo meelahay ka soo iibsan lahayeen badeecada. Number two waa source, oo macnaheedu tahay sourcing focuses on selecting suppliers, negotiating contracts and managing relationship with vendors. So marka source markii laga hadlayo, oo one of the key components of supply chain management, waxa weeye yani doorashada supplierska.
Ya na supply gareynayo raw materialska, finished goodska amaba semi finished goodska aynu u baahannahay, inaynu wada hadal iyo waanwaan la gadalno oo contractska, negotiating contracts, ya iyo sidoo kale inaynu maareyno xiriirka aynu leenahay vendors amaba dukaamada iyo kala duwan inaynu wax ka soo iibsano oo na supply gareeyo. So marka example, an automobile manufacturer sources raw materials such as steel and rubber from various suppliers based on the cost, quality and reliability. Kasoo qaada layidhi mathalan warshad sameysa automobiles amaba gawaarida waxay source garaysaa raw materialska yani ay u baahan tahay si gawaarida ay u sameyso, sida steelka oo kaleeto, rubberka oo kaleeto. Waxay ka source garaynaysaa suppliers kala duwan, ayadoo marka eegeysa mid walba kharashka, costiga, qualityga, tayada iyo heerka lagu kalsoonaan karo amaba reliabilityga badeecada amaba reliabilityga supply gareynta badeecada. So marka source waa one very important component of the supply chain management. Component saddexaad waxaa loo yaqaanaa make, oo macnaheedu tahay sameynta. Making refers to the manufacturing process including production, assembly and quality control. Make marka waxaa loola jeedaa processka warshadeynta, wax soo saaridda, ya productionka ya ayaa laga hadlaya iyo controlida qualityga. So marka stepka koowaad wuxuu ahaa planning. Waxaan qorsheeyey oo aan qorsheeyey amaba schedulingna u sameeyey tirada iyo badeecada iyo stock aan u baahanahay in aynu mar walbo haysano amaba aan ugu talagalnay seasonka soo socdo amaba sanadka soo socdo amaba bisha soo socoto. Kadib waxaa dhacaya inaan source gareeyo ya badeecadii amaba raw materialskii aan u baahanahay si badeecadaas aan u sameeyo. Then waxaa xiga inaan sameeyo oo aan manufactureeyo alaabtii, make. Waxaa xiga marka example hadda la soo qaado, mathalan a food processing company engages in the make phase by converting raw agricultural products into finished goods like packaged snacks. So مثلا for example ya yani shirkad amaba company food processing ka sameyso, yani inay productionkii ay bilowdo oo mathalan oo raw materials u bedesho, yani makingka lagu sharxaya, example lagaa siinaya, inay u bedesho yani agricultural products, yani qamadigii, galaydii iyo wixii la halmaalo, ama hadday tahay mathalan casiiraadka sida cambaha iyo tufaaxa, inay u bedesho ya waxyaaba la warshadeeyey sida biyaha cabitaanada gasacaysan oo kaleeto amaba packaged snacks oo kaleeto inay ka sameyso. Waa the make process. Okay, haddii wixii la sameeyey la warshadeeyey, maxaa xiga? Delivery ayaa xiga, oo ah delivery involves logistics, transportation and distribution to ensure products reach the right place at the right time. Delivery marka waxaa qayb ka ah logisticadii iyo transportationkii oo iyo daabulaadii badeecadii iyo qaybinta loo qaybiyo badeecooyinka la gaarsiiyo goobihii ay macaamiisha ka soo doonanayeen si ay u helaan at the right time and in the right place. Ugu dambeyntii marka waxaa xiga yani example, an e-commerce company manages the delivery phase by coordinating with shipping partners to fulfill customer orders efficiently. مثلا ka soo qaad shirkad e-commerce sida مثلا Amazon iyo Alibaba oo kaleeto, waxay sidee u manage garayaan deliveryga? Delivery phase ya waxay ka faa'iidaystaan shirkadaha logisticada bixiya, ya shipping partners, hadday tahay kuwa diyaaradaha wax ship gareeyo amaba maraakiibta wax ku ship gareeyo amaba tractorska wax ku ship gareeyo, si markaas loo gaarsiiyo customerkii, si loo gaarsiiyo. Sida hadda mathalan Muqdisho oo kaleeto, yani meelaha online wax ku iibiyo sida hadda mathalan maqaayadaha iyo carwooyinka waaweyn sida Juba Market iyo Baraka Market oo isticmaala applicationka Rikaab, ya iskale mootooyinka yaryar iyo gawaarida lagu gaarsiiyo badeecooyinka customerska lagu gaarsiiyo. So marka delivery is that step, and the final step waxa weeye return. The return phase addresses product returns, repairs, recycling or disposal. So marka return phase waxa waa phaseka lagula tacaalayo productska la soo celiyey maalan, oo ay macaamiilka dib u soo celiyaan oo ay dhahaan maalan waxbaa ka qaldan amaba waxba u baahan in laga qabto. Repairska sida maalan shirkadaha warrantiska bixiya oo damaanada bixiya oo electronicska iibiyo sida mobilada iyo allahuma salli cala alxabiib, khasaaladaha iyo faranjeerada iibiya ee leh warrantiska oo qofka haddii ay muddo cayiman 2 sano ama 3 sano gudahooda wixii ka soo halaabaan repairing loo sameynayo for free, amaba recycling, yani productyadii hore in recycling dib loo warshadeeyo, amaba disposal oo laga takhaluso wixii aan micno ku fadhin oo khashina. So marka example, a consumer electronic company implements a return process for defective products Managing product recalls and recycling electronic components. مثلا kasoo qaada la yidhi yani shirkad ama warshad electronicska, yani returnka مثلا, for example, waxay process garaynaysaa badeecooyinka amaba alaabaha defectiveka, yani ceebaha leh, meelo ka halhalaysan inay ka qaadato, dib uga qaadato. Marar badan waa maqalnaa runtii gawaarida shirkadaha baabuurta sameeya, inta badan waa maqalnaa in baabuur badan ay iibiyeen dib usoo celiyaan, maadaama la ogaaday inay defective ay jiraan, qaarkoodna macaamiilka soo celinayo ya. Managing product recalls and recycling electronic components, sida hadda aan soo sheegno oo kaleeto. So marka these are the five components of the SCM amaba the supply chain management process. Intaan ku kulmi doono cashirka xiga, halkan waxaan kusoo gabagabeynaynaa part one, module one. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.